Sug, sugaa bixina kaale. Ka warrama macaankiisa, ka warrama. Macaan maahano. Malaay oo daambiri wadna waa yaalaa meesha. Farxadan doonanaa ma jirto no. Washkax le dheen fahanti. Ha dhamaatay fahanti. Tiishuuga waa kanaa intuu ku saaran yahay. Adigoo joog macaan ku jira. Biig dhexdiisa cunta ku cunaysa. Cuntadana aad iyo aad u macaan badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ye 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 guys, saa hoos ka soo aragteen, maanta waan soo baxay. Xaggee soo aaday? Waxaan soo aaday meel jungle ah oo laakiin magaaladeyda aad aan uga baxsanayn oo u dhow. Meeshaasna waxaa laygu sheegay in ay ku taalo maqaaxid cajiib ah, maqaaxidaasi oo ku dhex taalo biyo dhexdiisa. Koley maqaaxid haddaa maqasho, waxaa isdhihi kartaa maqaaxidaha caadiga camal, meelaha derbiyadii iyo dhulalka caadiga ah aa isdhihi kartaa, laakiin maqaaxidan waa ay ka duwan tahay maqaaxidaha aan horey u soo aragnay. Yaanan warba idinku daalinin, koley indhihiina ku arka. Qof kasta indhihiisa maclin waa allahay, soo maha? Let's go. Maasha Allah, ugu dambeyn waxaan soo soconaba meeshii waan imaanay. Ilaahay wuuna nabad keenay, alxamdulilaah. Haddeerna waxaa inoo dhiman bis inaan gudaha galno, aa ila daawataan sidee meesha u taalo. Haddii meesha aad ka heshay, ka soo hadal oo qaybta commentiga noogu reeb ra'yigaaga iyo meesha saad u aragtay. Kulley aniga meesha markaan imaaday, kor ahaan jungle baa iska ahaatay. Maasha Allah, meel indhaha u roon waay. Jawiga keliya muhiim maaha qurux keliya, waxaa fiican meel aad ku nafisaysa hadday tahay. Maasha Allah, ani ahaan nafisa ku dareemayaa meesha, laakiin inaan hadda kasii hadla maahan, waa inaan idiin tusaa horta. Mideeda kale, haddaa ku cusub tahay, min fadlan please subscribe noo saar, like noo saar, noo share garee videoga. Waad aragtaan baryahan dambe qaybta subscribe-ka waa ka liidanaa. Codsi ahaana idinka codsanaya waaye, please subscribe noo saar. Marka haddeerna waxaan sii gudagalaynaa meeshii aan ugu talagalnay maanta inaan jawi macaan badan aan ku qaadano. Let's go. Maasha Allah, saa aragtaan gaaridii halkaan aan dhiganay gaariga. Meesha saan ayay u taalaa, waa buur buuro waa ayada dhan. Meelaha qaarkood oo dalxiiska loo tagay tikid ayaa la goostaa, laakiin meeshan cuntadeeda ayaa tikid ahba, maxaa yeelay cuntadeeda ayaa expensive ah. Cuntada ugu raqiisan 170 ringgit, 150 ringgit waaye, macnaha $50 waaye. Waxaa kaaga sii daran, meesha waxaa ugu badan cuntada laga cunayo waa seafood waaye, waa cunooyinka badda. Anigana wax iga jecel Ilaahay ma abuurinba. Maasha Allah, saa aragtaan calanka Maleeshiga waa kana. Meeshan inay bush tahay, jungle tahayna waa arkaysaan. Dad mii inay u badan yihiin koofiyadooda waa arkaysaan. Maasha Allah. Saa arkaysaan, biyaha dhexdiisa ayaa miiska loo dhigaa qofka, ama family hadday yihiin ama laba qof hadday yihiin, intay qof ay yihiinba, biyaha dhexdiisa ayay ku cabayaan, ayay ku cunteynayaan, ku cabayaan. Hadda maadaama customerkaysan maanta kusoo badan ahaana, kursiga kor loo saaray. Haddoo kale anigoo kale haddaan rabo, meesha waa dhex fadhiisan karaa, waa ku cunteynaa, waa ku cabeynaa, enjoy aa ku gali karaa meesha. Miisas kaloo kasii badanna waa kana haddaa aragtaan. Maasha Allah, kuley waa aragteen aan umalaynaa meesha maanta aan ugu soo talagalnay inaan jawi macaan ku qaadano. Ilaa iyo hadda saa aragtaan, aniga wili meel ma fadhiisanin, ilaa hadda ma enjoy garaynin, laakiin ugu horeyn waxaa iga soo go'day inaan idinka idin tuso, indhihiina aad ku nuursataan. Kuley meeshaan waa meel cajiib waay, maasha Allah. Anigoo meel kasta Maleeshiya ka mid aan aaday, meeshaan waa maalintii ugu horreysaan imaanayo. Kuley maxaan dhihi karnaa, waa another level, maasha Allah. Haddeertaana waxaa inoo haray anaga inaan enjoy garayno, idinkana Kama marnidin marka. Let's go. Maasha Allah, saa aragtaan kabeyga waa kanaa. Enjoydanna meesha enjoy noogu dhigaysaa. Kasi. Yeah. Waxaa mutuleelo iyo naashnaash iyo karbad korkiisa ama cunto ku cunto. Maanta waterfall korkiisa cunto ku cunaya, ama webi ama waterfall kaa u taqaano. Waa arkaysaan bariiskan waxaa waaye Malaysia oo caan ka yahay. Malaysia dadka waddanka u dhashay ayaa aad u cunaa. Maxaa idinku soo qaada? Idinkaa idin keena, kaale imaada, kaale. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Ila cuna, ila cuna, kaale. Keligii ma dhammayn karo waqtigiini. Kee ka bilowna? Kana kee ka bilowna? Ii sheegaba. Malaay oo daambiri wadna waa yaalaa meesha. Amazing wallahi. Very delicious wallahi. Waa aad iyo aad u macaan yahay. Sug, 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 ha bixina, kaale. Ka warrama macaankiisa, ka warrama. Macaan maahano. Anaa idinku casuumi maanta. Idinkoo dhan way casuumantihiin. Lagama sheekeyn karo wallahi. Adigoo jawi macaan ku jira, biyo dhexdiisa cunto ku cunaysa, cuntadana aad iyo aad u macaan badan tahay. Idinkana ay daawanaysiin. Maxaa ka shidan yaa Ilaahay? Alxamdulilah wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxaa yeelay nimcada haysano haddaa Ilaahay ku shukrin, Ilaahay wuu noo saayidinayaa, soo maaha? Maxaa yeelay Ilahay wuxuu dhahay: "La in shakartum la aziidannakum." Waxyaabahan maanta aan samaynayna mudnaanteena idinkaa iskale. Maxaa yeelay idinka haddaa maanta aa idin haysan lahayn, fikirkeena iguma soo dhicin lahayn, meeshaan ma imaan lahayn aniga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin anyway, insha Allah. Waxaa inoo ballanaa markaa cunteeno, markaa baxayna insha Allah. Ugu dambeyn, saa aragtaan, cuntadeenii waa dhammaysanay. Caloosha cabirkeeda enjoy aa laga dhigay, waa la saxay. Kuley saa hore idin sheegay, meeshaa fadhiyo waa meel biyo mareen ama webi ama waterfall ah. Hal secret aa idin sheegaa: markaa cuntada cuntid, ma aragtay, gacmaha wasaq ma noqonayaano? Farxalan doonanaa ma jirto, no washkax le dhehen, fahanti? Haa, dhammaatayba. Tissuega waa kanaa, intuu kuu saaran yahay. Dhac, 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 dhac. Wabillahi tawfiiq. Tissuega xataa asaga dhacsiiye, waa raaca leh. Cid kale uu sheegin, adaa kuu sheegay. Marka anyway, intaas kaftanay ahayd. Hadda meesha waqtigeeda waa dhammaaday, 6 o'clock baa la xiraa, waa dhammaysanay. Meeshaan hadda aan fadhino banaankeeda waxaa ku yaalo meel motorbike ah, mootooyinka waaweyn afarta lugood. Haddaa hore uu soo geliyay ma sheegin. Mootooyinkaasaa meesha ku yaalana maraynaa. Kulley waqti aan ku korna ma lahan, laakiin waa ag maraynaa bis. Kiiskoo ku maraynaa, kadibna waa goynaynaa magaaladeena. Let's go.
Ugu dambeyn, akhyaarteyda, madaxdeyda, boqortooyadeyda, ugu dambeyn videogeyga halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, insha Allah. Kuley intaan idin nunuurin karo, aa idin baashaalsiin karo, waa idin baashaalsiiyey. Marka videogan waxaa ugu talagalay in yaroo qurux badan, maadaama uu yahay vlog iyo dalxiis yaroo qurux badan. Marka inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa inoo balan ah videogan videoga xiga intaan ku kulmeen. Waxaa idinkaga tegayaa bashbashi, barwaaqi, caafimaad, insha Allah. Bye bye.